Kadib maanta aniga Xasan ahaan, mudane madaxweyne, waxay ii tahay farax, farax aada u weyn oo ah maanta mid aan ku faanayo, hortaada kaga faanayo, oo markhaatiyaashii hawshaa aan ku faanayana ay ku wada hareero taagan yihiin dhammaantood. Mashruucan maanta aan furayno waa qaybtii labaad, wejigii labaad ee isku xidhayay Boorama iyo Hargeysa. Waad la socoteen waddadani markay ka soo bilaabaysay Boorama 2010-kii, 22-kii May 2010-kii, oo waqti aynu ku jirro oloola doorasho ahayd oo dhibteedu iyo hawsheedu ay badnayd, ayaan waddadaas soo bilownay. Reer Awdal wakhtigaa waxay ku tashadeen inay waddadaa ku xidhaan Hargeysa ku xidhaan. Maanta waxaan arkaynaa oo u dabaaldegaynaa runtii in maanta Boorama iyo Hargeysa ay isku xidhan yihiin oo saacad iyo badh loo socdo. Dadaalkii aan wakhtigaa galay 12-kii, 2010-kii aan soo bilownay, oo raggii markii aan muxuu dhibaatooyinka badan mararka qaarkood soo waajaheen, waxaa kamid waxaa kaloo aan markhaati gashanayaa madaxweynaha naftiisa oo 2011-kii meel Dila u jirta 12 kilomitir igu yimid, oo isaguna halkaad socota haa waa kula galay, oo isaguna intii dambe dhammaystiray, intii ay reer Awdal dhammaystiray mooyaane. Intaba dhammaantood waan uga mahad celinayaa. Ilaahay kadib, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Maxaan ku dhahdaa, waddadaasoo runtii u noqotay tusaale reer Somaliland. Waddo ka horraysa oo laami oo la bilaabay ma jirin 2010-kii. Tii u horrayseen dhisanay bay ahayd. Maantana halkaan soconno waa aragtaa waxaa inoo dhismay, mudane madaxweyne, maxaan ku dhahaa, in ka badan oo maanta inoo diyaara ilaa iyo 200 oo kilomitir oo laami ah, oo taasi ay maalintaa u horraysay. Maantana aan gebagabadeedii joogno, kuwo badan oo kalena aan gebagabayn doono. Waxaa la isweydiiyaa mashruuca ugu weyn ee maanta ay Somaliland gacanta ku hayso oo ah waddada Burco Ceerigaabo, oo runtii ah mashruuc maanta haddaynu nahay reer Somaliland aan ku faanayno, markhaatina ka ahay waddadaasi sida ay u socoto iyo sida ay, maxaan ku dhahdaa, ay wejiga ay leedahay maanta, oo runtii wasiiradii gacanta ku hayay ay halkan iyaguna fadhiyaan, oon maragashanayo inay tahay waddo socodkeeda iyo wanaaggeeda iyo halkay u socotaba maanta ay wax lagu naalooda tahay. Maanta, mudane madaxweyne, in ka badan 85 kilomitir bay waddada daamur saaran yahay, 190 kilomitir bay ciidi saaran tahay, wax ka yar 40 kilomitir baanaan weli saaran gacan, aanaan gacan gelin. Waxaanu ku rajo weynahay inay muddo gaaban inagu soo gebagaboobi doonto waddadaas insha Allah, iyadoo uu noqon doono mashruuca ugu weyn ee aan cidi waxba inaga taageerin. Budgetkeenna iyo ahaynteenna iyo awooddeenna iyo waxa inagu leenahay baan ku tashannay. Taladaadiina waan u hoggaansanay, waana raacnay, Ilaahayna wuu nagu garab galay. Waddadiina wax ku dhowdahay gebagabo insha Allah. Waxaan rajaynaa dhowaan inaynu mari doonno iyadoo laami ah oo aynu, maxaan ku dhahay, ku xaragoon doonno, iyadoo maantaba Ceergaabo 3 saacadood Burco looga socdo. Weliba waxaan rajaynaynaa in ka yar in loo socdo insha Allah, mudan madaxweyne.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Awdal, ku soo dhowow degmada Dila, ku soo dhowow gacmo furan iyo caleemo qoyan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaan kuugu hambalyeynaynaa booqashada isdabajoogga ah ee aad ku imanaysa degmada iyo gobolka intiisa kaleba. Mudane madaxweyne, xukuumaddaadu waxay noogu calaamadsan tahay xukuumaddii waxqabadka, xukuumaddii horumarka, maxaa yeelay madaxweynayaashii kaa horreeyey waxaanay dalkani ka qabanayaad ka qabatay. Mudane madaxweyne, waddadani maanta aad furayso ee aad xadhiga ka jarayso ee isku xidha Dila iyo Kalabaydh, waxaan ognahay inay ahayd waddada 20-kii sane ee ina soo dhaafay waddada ugu xun ama ugu socodka xun waddooyinka Somaliland oo dhan. Qof kasta oo maraana wuxuu ka hayey uu lahaa Ilaahow tani ha kugu soo celin. Maantana waxaan ognahay inay tahay waddada ugu wanaagsan uguna socod wanaagsan Somaliland oo dhan. Qof kasta oo maraana waryaa waddooyinka Somaliland oo dhan sidan ka wada dhiga ayuu leeyahay. Aad baan kuugu hambalyeynaynaa adiga iyo xukuumaddaadaba. Mudane madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynaynaa waddada Ruqi iyo isku xidha Dila oo safarkan maanta aad noogu timid, safarkii ka horreeyey aad adigu lugahaaga kaga dhaadhacday adigoo baabuurka wata. Baahida iyo dhibta jirta markii aad aragtayna Aad bajad labaad u soo qoondaysay, bajadkiina waa la soo gaadhay. Toddobaadkan gudihiisana waxaan rajaynaynaa in cagafti geli doonta. Ilaahay baa taana mahadle, adigana waa kugu mahadnaqayna. Mudane madaxweyne, waxaad nasiib u heshay inaad noqoto madaxweynihii ugu horreeyey ee Boorama iyo Hargeysa wadda laamiya oo weliba tayo leh oo aan meella ka goonayn oo isku xidha sameeya. Guushaana adiyo xukuumaddaada iskale. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kuugu hambalyaynayaa sida aad ugu dhiiratay eed ugu dhabar adeegtay mashruuca waddada Ceerigaabo oo ah mashruuca Somaliland ugu dheer uguna ballaadhan. Aad iyo aad ayaan kuugu hambalyaynayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kugu hambalyaynaynaa oo kale isbeddelka horumarineed iyo dhismayaasha quruxda badan ee ka muuqda dhammaan xafiisyadii dowladda iyo wasaaradihii dalka dhammaantood. Mudane madaxweyne, waxaan kugu hambalyaynaynaa maalgashiga dekedda Berbera ee ay maalgashanayso shirkadda DP World oo iyaduna horumar ballaadhan inoo soo wada. Waxaa kaloo ku hambalyaynayaa golaha wakiilada oo iyaguna si shaqadoodii si hagar la'aan u gutay isla markaana ansixiyey. Mudane madaxweyne, haddii aan waxoogaa ka warbixiyo degmada, xagga nabadgelyada degmadu aad iyo aad ayay u fiican tahay. Biyaha weli degmadu biyo ma laha. Biyo ceelkii hore dhowaanta la noqodayna wuu naga xumaaday oo biyaha laga waayey. Waxbarashada degmadu waxaa hoos yimaada 13 dugsi, 13-ka dugsiba way shaqeeyaan, waxbarashaduna waa lacag la'aan. Xagga caafimaadka degmadu waxay leedahay hal MCH, halkaa MCH oo wax badan ka qabta hooyada iyo dhallaanka. Xagga beeraha degmadu abaarihii way ka baxday, way ka soo kabanaysaa xoolaha iyo dadka. Xoolaha wixii hadhay way soo kabteen. Dhammaanna shaksi kasta oo degmada jooga oo beer kule beeraha waa loo qoday oo waxaa u qoday guddidii abaaraha iyo wasaaradda oo hay'adda FAO soo marisay. Aad iyo aad ayaan idin hambalyaynayaa. Intaa madaxweyne waxaan ku darayaa saldhigga degmada Dila ayaan doonayaa inaan wax yar ka hadlo. Madaxweyne, saldhigga degmada Dila wuxuu u shaqeeyaa laba degmo, degmada Dila iyo degmada Magaalo Cad, labadaas ayuu ka dhexeeyaa. Saldhiggu waxaa jooga 20 ku dhowaad askari. Deegaanku markaa waa ku ballaadhan yahay. Dhirtii iyo dadkii markay xoolihii ka dhammaadeen waxaad mooddaa inay dhirtii ku tuusteen oo ay dhuxushii shidayaan. Ciidanka laftiisu waa lagu yaryahay, saldhiggu gaadiid ma laha. Waxaan markaa madaxweyne kaa codsanaynaa inaad saldhigga gaadiid siisaan.
Iyo degmada Dila. Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gasho xafladdan. Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaynaa. Waxay ka mid tahay waxqabadka xukuumadda aada hoggaamiso iyo xisbiga Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, kusoo dhawow gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Dila.
Daliida iyo SDF ee maalgeliyey waddadan xukuumadda madaxda ah taariikh aan laba ilaabaan ayuu ka tegey, ayuu ka tegayi doonaa markuu ka dego shaqada. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee wax qabatay intii rubuc qarniga ahaa ee laga soo noqday muxuu ahaa burburkii dalka, xag nabadgelyo ahaato, xag bulsho ahaato, xag waxbarasho ahaato, xag dhaqaale ahaato. Ummadduna waxay u baahan tahay ninkii wax qabtaa ayuunbay ku xisaabtantaa. Waxaan u malaynayaa maanta waddadaas dad baa weydiye, waxay dhaheen maxaa haddaad wasaaradda dowladda joogto aad u samayn weyday garoonkii Boorama? Waxaan ku uhi waddadii baa soo gaabatayoo saacad baaba noqotay Hargeysiye, dayuuradee soo fadhiisasa ma jirto. Marka way gaabatay, saacad baa ahayd, 5 4 saacadood bay ahayd awal. Wax maanta ugu culusoo la qabtaana ma jirin. Madaxweyne, waxaa kaloo kuugu mahadnaqanaa waddada aad Horena kharashkeeda u bixiseen, iminkana aad bixiseen, ee ka dhaadhacasa halkan ee rugi ku dhaadhacasa oo iyadana imika la bilaabayo. Waxaan aada ugu mahadnaqanaa wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyadda iminka oo wax badan ka qabatay dalka, weliba gobol ahaan iyo degma ahaanba. Waxaan u malaynayaa dadku indhahooday qabaan, laguma gorgortami karo ama lagu gorgortami maayo ama lagu tartami maayo deegaankan markay timaado waktiga doorashada. Ninkii wax qabtay ayuunbaa wax gashaday dadka. Wasalaamu calaykum.
Intiinba waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca guddida maamusha SDF ee Joint Steering Committee-ga, waxaan doonaya inaan kulanku ogeysiiyo gobolka Awdal waddada qudha umuu helin fursad ee SDF waxaa laga maalgelinaya biyaha Boorama laftooda. Ku dheeraan maayo hadalka, waayo aamin baa la joogaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna waafajiyo talada wanaagsan. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyaduna waxay ku salaysan tahay iyo madaxweynaheennu madaxweynihii horumarka. Waxaana weeyaan horumarku kuma koobna Awdal oo keliya, waa ilaa iyo Baran inta ka dhaxaysa ilaa Saylac horumarku uu ka socdaa, hadday tahay waddooyin, caafimaadka, beeraha, waxbarashada, biyaha, intaaba waxaa lug weyn kule oonu ka geysanaa gacan sanduuqa SDF ayaa laga maalgeliyaa meelo badan oo ka mid ah. Waxaase dheer inta aan SDF iyo caawimo kale laga maalgelin ee khasnada dowladda laga maalgeliyo, miisaaniyadda dowladda madaxweynuhu amray in laga maalgeliyo. Waxaan isleeyahay reer Somaliland, weliba gobolka reer Awdal, waxaan yaanay ku koobnaan mahadnaqoo keliya, cod ku bedela. Wasalaamantiin.
Morning, Your Honor President of Somaliland, Excellencies, Ministers of the Government, representatives of the local community, cooperating partners, ladies and gentlemen. It's an honor for me to be here today. It's not the first time, and I'm sure it will happen more and more frequent as we are finalizing a number of SDF projects. It's an honor for me to be here representing the international donors supporting SDF, UK, Norway, the Netherlands, and Denmark. Today we are opening the Kalabaydh Dilla Road. It's 20, almost 21 kilometers of rehabilitated roads and construction of Dilla Drift. This is not the first road project we finalize. We have also finalized, through a good cooperation between SDF and the government, 38 kilometers of road from Hamas to Berbera, 61 kilometers of Berbera Sheikh Road, rehabilitation of a number of other infrastructure projects related to the roads. Also currently ongoing is rehabilitation of 33 kilometers of Hamas Hargeisa Road and reconstruction of Abdabeni Drift, as well as we are supporting and capacitating the Road Development Agency laboratory and building their capacity to help and support the maintenance of the road, which is always a very critical issue. The road in itself does not really interest me. What interests me is the benefit it brings to the people, how it improves the livelihood of the people here of Somaliland. And I can give you a few good examples just from this 20 kilometers of road. Travel time between Kalabaydh and Dil has been reduced from 60 minutes to 15 minutes. Public transport cost has, related to that, been reduced from $10 to $3 to $4 per person between Borama and Hargeisa. Also, it will be safer for the local community and also safer for those going on these roads. In general, there's also a number of benefits that we expect from these projects.
There will be easier movement of goods and services along the transport route linking Ethiopia to Berbera, hence lowering cost of doing business. Another one is that it will stipulate and stimulate development of enterprises in the areas as they have easier access to markets and to the resources they need. So I want to congratulate the people of Somaliland and the government with yet another successful project, and many more successful projects are coming to an end within the next year.
Intaasoo dhan waa mahad. Waxa weeyaan waddadu waxay ka dhaxaysaa Somaliland, diligaaro ma laha, oo waxa weeye waa waddo dalkoo dhan uu leeyahay. Dilkollaba waxay hore maaragtay madaxweyne aad ugu dhagax dhigtay oy sugayaan cisbitaalkii ayay sugayaan. Waxaa kale oo jirta oo iyadana loogu ballanqaaday dibudejin loo samaynayo guryo 400 oo guri baa laydiin samaynayaa baa layidhi. Meel ay mareen oy ka dhaceenna weli lama oga. Waxaa kaloo iyana jirta station booliiska idhanka oo isna aan loo samayn. Markaa madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa wixii dalka aad u soo qabatay. Anu ku noqnoqon maayo hawsha kale. Reer Dilaad intaasay kaa sugayaan oo ay u baahan yihiin in loo qabto. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyne, waxaan ka mahad celinaynaa waxqabadka aad qabatay ummadda u qabatay oo aan ku koobnayn maanta degmadan Dila oo keliya, mashruuca Boorame isku xidha Dila iyo Hargeysa aan ku koobnayn ee dalkaad ka qabatay. Intii xilka aad haysay waxaan ka soo qabanayaa anigu saddex arrimood oo waaweyn oo dadku aad ay ugu dhiiran waayeen, madaxdii kaa horraysay baad ku dhiiratay. Midda u horraysa ay waxa weeyi in maxay hayday waddooyinkii waddanka isku xidhkiisii muwaasalaadkii oo nolosha koowaad ah inaad tallaabo weyn intaad xilka haysay aad ka qaaday. Ta labaad waxa ay tahay iyaduna guul ah darajooyinkii ciidamada oo runtii dhibaato weyn dalka ku haya oo aan la kala garanaynin, ninka saddex alifle ah iyo ka kornaylka ah iyo ka kabtanka aan la kala garanayn, oo shacbiguna kolba kii yar qara weyn ee jidh weyn uun la odhanaayey, kana malaha kii madaxda ah la odhanaayey. Waxaad ku dhiiratay inaad kala saarto oo aad ku kala saarto nidaamkii dawladuhuba ay ku kala saaraayeen. Markaasaa darajooyinkoodii magacowday. Waxaad u ekaysiisay askarta ciidamadeennii qalabka siday, boolis ha ahaadaan ama militari ha ahaadaan ama usluubta ha ahaadaan, inay u ekaadaan ciidamadii adduunka ka shaqaynayay, inay u ekaadaan, waana kuwaa maanta sharafta ku leh. Taasina waa tu labaad weeye. Ta saddexaad, waxaan madaxda Afrikaba lagu arag ayaad ku tallaabsatay oo ah muddo weyn baan xilka hayay, rag badan oo dhallinyara ay soo wada soo eegi oo leh odayga kursiga muu noo banneeya leh, warana waan ka fadhiistay ragga dhallinyarta iga dambeeya oo kursiga ku soo fadhi. Madaxda Afrika lagumaba hayo qof yidhaahda ku kursiga laga soo jiido, ku kursiga laga soo jiido ama inqilaab lagaga jiido ama da'iba ay kaga jiido oo xanuunsada maahee ku yidhaahda iga qabsada yidhaahda waa kow. Taasina waa madaxda Afrika waxaad la dheeraatay weeyi. Waa ka lagaaga mahad celinayaa shacbiga oo dhan. Waddooyinka aad baa looga hadlay. Waddada Ceerigaaba, maasha Allah, waa meesha dalkeenna ugu dheer bay ahayd, dhibaato weyna waa lagu qabay. Awdal waxaanu tirsanaynaa dadkii u balaleeyey carruurta kolka ceel lagu dhacayo waa la wada dul joogsan jiray. Markaasaa la odhan jiray ceelka yaa ku dhacaya, mid baa odhan jiray anigaa balalaynaya odhan jiray. Waa la wada dul joogsaday madaxdii hore waddooyinka, laakiin waxaad u balalaysay oo shacbiga ku dhiirigelisay halkii lanaga odhan jiray waddooyinka waxa samayn kara dawlad batrool leh ama dawlad batrool leh caawiso ayaa la odhan jiray. Laakiin adigu waxaad tidhi wixii aad qabsanaysaana qabsada, anna waxaan idinla qaban karo waa idinla qaban baa tidhi. Waddada Bowrama laga soo bilaabay oo shacbigu ay soo bilaabeen 4-5 kilomitir baanu anagu ku taallay magaalo ahaan, laakiin inteedii kale runtii waan ka mahad celinayaa Gabiley hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, Berbere hadday tahay, madaxda tujaarta, hay-adaha hadday yihiin, aad bay noogala qayb galeen oo lama odhan karo annagunbaa ku koobnayn, ma odhan karno. Laakiin tallaabada intii u weynayd waxaa qabatay tii inta badan waxaa qabatay dowladda ayaa qabatay. Waxa kale oo jirta madaxweyne, waddada Ceerigaabo runtii kolka aan anigu eego, dhanka yar eego, hadda madaxweyneyaasha lalama kaftamaa la yidhi, laakiin haddaan wax ku yar darsado waddadii kolkii muddo sanadiina ay ku hadhay Ceerigaabana ay waddadeedii sanadkaa qiyaasta ay ku soo eg tahay, waxaan islaa madaxweynuhu wuxuu ku sar jaray xilkiisa waddadii Ceerigaabo unbuu ku sar jaray. Laakiin waxaan rajaynaynaa
Muddadaa intaa kuu hadhay waananu bilownay, tii xaggaa galbeedka u kaxaysa waanu bilownay. Meel annaga nala gaadhaba gacantii awalba aad taageerada ahayd nala joogaysay inaad nala garab gasho. Waxaan sii gashanayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse, oo ragga aan la jecelahay maanta inuu dalka hoggaankiisa qabto uu ka mid yahay, inuu noo xusuusnaado haddii madaxweynuhu, horta madaxweynuhu caan buu yaho, dalkoo dhan buu yahay, laakiin haddana kolka la eego bari buu u dhashay, Hargeysa wixii ka sokeeyaana galbeed weeyi. Noo xusuusanow adiguna Muuse Biixow talada Ilaahay insha Allah hadduu kuu guuleeyo inaad Lawi Cadde, adna Lawi Cadde ka soo bilowdo.
Waan soo gaabinayaa, waxaanan jeclahay inuu madaxweynuhu meesha hore uga tago oo arrinkan la daayo. Taasaan horta ku talinaya. Madaxweynuhu wuxuu qaban karayeyba wuu qabtay. Dhabarkiisii buu goglay baan idhi anugu. Dhabarkiisii intuu goglay buu waddo ka dhigay. Laamidaa dhigisteeda dhabarkii madaxweynahan dhabna u dhaafin waayey baan idhi. Waxaan leeyahay hadalka lagama dhergeye, madaxweynaha ku soo dhoweeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horaa laynii soo dhoweeyey, raggii naga horreeyaa sheegay, waan la qabnaa soo dhoweynta. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxa weeye, waxaan kale oon aad ula qabnaa horumarka dalka maanta ka dhacay ee ka socda. Runtii waxaan qiraynaa sidii horeba loogu qiray xukuumaddan Axmed uu hoggaamiyo ee Kulmiye inay leedahay baannu qiraynaa. Horena waannu sheegnay. Maantana maadaama madal ay tahay horumarineed, waxaan ku celinayaa inay arrintaasi arrin cad tahay oo kuwii madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka horreeyey ama inaga horreeyey inayna horumarkaa dalka inila lahayn waa nii qiraynaa. Wax badan ay soo qabteen waa jireen, laakiin horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxa weeye innaga ayaa leh, wayna caddahay. Aad iyo aad iyo aad baan inagu bogaadinaynaa. Waxaan inagu bogaadinaynaa meelaha dhaadheer aad isku magaranaysaa aad go'aansateen inaad wax ka qabataan. Aad iyo aad baan u bogaadinaa. Hay'adda waddooyinka ama wasaaradda howlaha guud iyadana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Habeen walba tiifiyadan ka daawannaa halkaa iyo Ceerigaabo iyo halkaa imika maanta aan joogno. Dee waxa weeye waxqabadkoogu iyo howlahoogu waa cad yahay. Runtii waxaan leenahay Allah xilka inagu asturo. Shirkadda fulisay hadda Cumaan halkan eeg fadhiyana waxaan leenahay jasaa Allah khayr. Waddo tayo leh oo magac leh oo muuq labaad iyaad fulisay. Waxa weeye Allah, waxa weeye Ilaahay kaa jasaa siiyo. Waa run, midbaan madaxweyne intaana xilku intuuna dhammaan, xilkaagu intuuna dhammaanin, dee nin walba hadhow wuu sheegan doonaa. Wuxuu sheegan doonaa nin walba anaa horreeye, anaa horqabtay buu odhan doonaa. Hadday jaamacada yihiin horumarka anaa horbilaabuu odhan doonaa. Hadday waddooyin anaa horbilaabuu odhan doonaa. Waxaan codsanaynaa intaan hadhow la isla murgi lahaa in adigu haddii aan la yidhaahdo cid walba cid waddada ciddii u horraysay iyo meel walba ciddii u horraysay iyo meel walba ay ku habboonayd ciddii ka soo baxdeen adaa lagaa sugaya haddii aan la yidhahdo inaad kala caddayso. Taa haddaan ka imaado kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka intii tabarteeda ahayd waa la qabtay. Aad iyo aad baan inagu bogaadinaynaa. Waxa weeye waxa kale oo halkan aan isdul taagayaa oo maalin walba afkayga ka soo baxa ama odayaasha ka soo baxa, madaxweyne, dalkii waad isku xidhay, dalkii waad isku xidhay, danihii iyo dariiqyadii iyo dhulkii oo dhan waa dhammaystirtay. Wax yar baa dhiman. Waxa dhiman dadkoo si wanaagsan iskugu xidhma. Xaggay iskaga xidhmayaan? Saamigan ay eeganayaana hoos loo eegaayo. Horena waanu sheego, waxaan madaxweyne, ninka qura ee fulin kara hawshaa wax ka qaban kara waa adiga. Ee waxa weeye arrintaa iyadaa waxaan madaxweyne maalintii dhaweyd xisbiyada loo dhiibay aad baan u yaabay, waan yaabnay. Waxa weeye nin dee col doonaya siduu Muusa runtii si raganimo maalintii dhaweyd u sheegay, waar dad ina soo egeen berrina kusii soconna waxba odhan mayna buuri. Waa runtii, waa runtii, cid walba way dudaysaa. Waxa weeye madaxweyne, sidii laguu soo celiyay aad iyo aad baan ku bogaadinaynaa. Waxa weeye arrintaa iyadaa waxa weeyaan in si mug leh oo miisaan leh aad u eegtid baanu doonaynaa, oo hoos aad u eegtid baan doonaynaa. Haddii Alla yidhaahdo waxaan isleenahay waa inta qurahee dhiman baan isleenahay, wixii kalena wuu qabsoomay. Waxaan rajaynaynaa intaana inaad sideeda u dhammaystirto. Maalin dhoweed madaxweyne waddadii ka baxaysay Boorame Jabuuti tegaysay intay leegta waad garanaysaa. Waxa weeye tanba barigii dhoweed markaan soo dhaqaajinnay, waxa weeye adaa Ilaahay ku keenay, waad nagala wareegtay, waad nagala wareegtay. Oo marka xagga la eego waa dhowr iyo afartan, waa 43 kilomitir baa halkan imika ayaad ka samaysay. Wixii halkan ay magaranaysaa in Boorame naga xigta ilaa Kalabaydh, halkan hadday 21 tahay, halkana 21 bay ahayd. Oo intan waxa weeye adaa sameeyey, waa dhagax dhignay, dee waan sii yar wadwadaynaaye. Waxa weeye insha Allahu iyadana waxa weeye qorshaad ku darsan doonta.